Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah adeegyada dabiiciga ah ee suurtagelinaya dalxiiska, sida goobaha taariikhiga ah ee xeebaha, biyo-dhacyada, buuraha kala sarreeya, webiyada. Dhammaan waxa ay soo jiitaan dalxiisayaasha halkaasi u damaashaad taga, kana mid noqda dadka halkaasi ku qaata jawiga dalxiis ee dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho iyo xeebta Liido ayaa ka mid ah goobaha budhiga u ah dalxiiska dhalinyarada dalka iyo weliba dadka xiiseeya dalxiiska. Haddaba, sanadihii u dambeeyay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid noqdeen dadka intooda badan soo bandhiga goobaha quruxda badan ee waayahan dambe la xiiseeyo in loo dalxiis tago. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaasi dhalinta aasaasay Dalbile Tourism Company, kuwa oo dalxiis geeyo tiro dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaana goobaha loo dalxiis geeyo ugu sameeyo waxyaabo cajiib ah, kuwa oo ay la dhacaan kooxaha markaasi la dalxiis geeyey. Goobaha Dalbile Tourism Company uu dhalinta u dalxiis geeyo ayaa waxaa ka mid ah Caragaduud ah ama saxaraha Soomaaliya, halka ay dalxiisayaashu ay ugu magac dareen, iyo xeebta ama jasiiradda yar ee Abaaydaxan ee duleedka magaalada Muqdisho, kana mid ah deegaanka Jasiiro, biyo xireenka Balcad, Afgooye, Warshiiq, Jowhar iyo weliba deegaanka Gubadley.